Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Waa barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta oo aanu toddobaadkan ku soo qaadan doono laxamiistaha abwaankana ah hobladii Waaberi, qaraamigii ama soo jireenkii laxamiistaha Xasan Gareyd oo dadka Soomaalidu ay aada u wada yaqaaniin. Haddaba Xasan Gareyd oo ah laxamiiste weyn islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaan barnaamijkeena fanka iyo sugaanta kusoo qaadan doonaa toddobaadkan. Xasan Gareyd, kusoo dhawow idaacadda Codka Bariga Africa ee Eva FM.
Haye, waa dhowahay, waay kane, maxaad i weydiin lahayd?
Waa tahay. Bal Xasan, waxaad markii hore nooga sheekaysaa xilligii aad soo gashay fanka iyo taariikhdii iyo meeshii aad ka bilowday.
Taariikhda fanka markaan soo galay, dee markaan soo galay waa 67-kii ayaan idaacadda soo galay.
Waa gartay. Maxaad ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay dee kabankaan ku galay.
Waxaad soo gashay fanka 1967-dii. Xaggee ka soo gashay? Bal faahfaahin naga sii.
Xamar, Xamar, Xamar baana ka bilaabay fanka.
Waan gartay. Bal Xasan, waxaad tahay laxamiiste weyn, abwaanna ah, islamarkaana Soomaalida dadka af Soomaaliga ku hadla aad ku yaqaaniin oo runtii. Bal waxaad ugu horreyntii noo sheegtaa heestii kuugu horreysay ee aad laxan saarto.
Heestii iigu horreysay oo laxan saaro idaacad ka baxdo waxaa ugu horreysay Sida Canabka Beeraha, oy wada qaadaan Xaliimo Khaliif iyo Maxamed Axmed.
Waa gartay. Heestii ugu horreysay aad laxan saarto sanadkee bay ahayd?
Waa 68-kii.
1968-dii ayay ahayd heestan ay Canabka Beeraha. Wax ma nooga taaban kartaa heestii? Bal xusuus dadka ku dhegaysanaya.
Waa isku dayayaa, isku dayayaa. Sida canabka beera cadiyo gar loo gubay, sida canabka beera cadiyo gar loo gubay, loo gubay, cusubkii ku yaallo cididaaqin baate. Intaasaan ka xusuustaa.
Waa tahay. Xasanow, bal waxaad nooga sheekaysaa heestihii kale, ilaa lama tirin karo maanta haddaynu barnaamijka tinaan oo kusoo koobanaa heesaha.
Intaasaan ka xusuustaa.
Waa tahay. Xasanow, bal waxaad nooga sheekaysaa heestihii kale, ilaa lama tirin karo maanta haddaynu barnaamijka tinaan oo kusoo koobanaa heesaha. Heestii ku xigtay ee aad laxan ka saartay.
Waxa weeyaan heesta kaloo ku xigtay hees Cabdi Iidaan lahaa oo la yidhaahdo Xurmadaran, oo qaado Maxamed Axmed. Waxbayaan xanaaqine, waxbayaan.
Xanaaqine markaan soo xusuuste cawaalayda naagood ragga wada xumayse. Waxbayaan xanaaqine markaan soo xusuuste cawaalayda naagood ragga wada xumays, ragga wada xumayse. Xusulduubka orodkii cawaalayda naagood xidiga cirkana qabo kollay kugu xiriirshe. Waxun baan isdhex dhigay.
Xidigaha cirkana qabo. Xasan, taariikhdee bay ahayd markaad heestan laxan ka saartay?
Intaan xanagu cawaalayda naagood ragga wada xumayse. Xusulduubka orodkii intaan xanagu falay xidiga cirkana qabo kollay kugu xiriirshe, kugu xiriirshe. Waxun baan isdhex dhigay.
Xidigaha cirkana qabo. Xasan, taariikhdee bay ahayd markaad heestan laxan ka saartay?
Iyaduna waa 68-kii meelahaas weeye.
Waa 1968-kii. Waa tahay, annagoo weli bartamaha kaga jirna barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta, islamarkaana dhex mushaaxana barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doono laxamiistaha weyn ahna abwaanka Xasan Gareyd oo ku sugan magaalada Muqdisho. Bal Xasan, waxaad kaloo noo sheegtaa, inkastoon la tirin karin heesaha aad laxanka saartay, inkastoon la tirin karin heesaha aad laxanka saartay, heesaha sida gaarkaa kugu taabanaya ee laxanka saartay.
Hooyoylaanta adduunyada ubaashi habeenkama bacdeeno iftiin lama heleeno dadkuma hayaamin dayaxiga joogo. Dadkuma hayaamin xidigowdka luulato ruuxaad hagaysiyo ushamidadu haysaa. Waa hooyoy la-aanta dee wax ma waxaan uba markaa waa iga wareegeene, aniga waxaad igu soo celinaysaa.
Waa tahay, heesta waxaan u malaynaya waxaa codkiisa macaan ku qaada Maxamed Suleymaan Tubeec.
Haa, boqorkaa ku qaada, 75-kii bay ahayd iyadana samaynteedu.
Mualifkuna?
Waa Abu Hadra nin la yidhaahdo.
Abwan Hadraawi.
Abu Hadra, Abu Hadra. Maxamed Ibraahim Walanwal Hadraawi bay u yaqaanaan Soomaalidu.
Maasha Allah, waa gartay. Waxaa jira heeso kale oo iyana waqtiyadii hore ama dadku ay xasuusanayaan xilligan. Bal mid kale raaci oo heesihii aada laxanka saartay ah.
Bal mid kalean ku daraan. Balag baa la iilulay, waa 100,000 oo mayl halka layga baaqee jacaylkaygan baaye. Balag baa la iilulay, waa 100,000 oo mayl. Beri kale u dhoofe, beri kale u dhoofe, barnaaray sidee baan isula baadi doonaa? Barnaaray sidee baan isula baadi doonaa? Haddan baaxad leeyahay badda, badda soo ma jiideen. Haddan baa la leeyahay berri soo ma duuleen. Sow bilic haldhaalay bartaay ku nooshahay kuma waa bariisteen laayo cidii bixiyey. Maxamed Cali Kaariyaa lahay. Sidaa ma isku qabnaa mase waa qasanaa bay ku jirtay ereyada, codkana anigaa lahay, Maxamed Axmed baana qaaday.
Dhegaystayaasha qiimaha lahow, Xasan Gareyd oo aanu ku soo koobi karin heesaha uu laxanka saaray, islamarkaana ka jooga fanaaniintii weyne ee Soomaaliyeed ee sanadadii 1960-meeyadii wixii ka dambeeyey, magaalada Muqdishona iminka ku sugan, ayaa barnaamijkaas fanka iyo suugaanta marti nooga ah. Xasan Gareyd, bal waxaad nooga taabataa heesihii dambe ama 70-kii wixii ka dambeeyey. Ma jiraan heesaad laxanka saartay?
Way jiraan. Goray Cawl ma taqaanaa horta?
Heesta ay qaado.
Axmed Cali Cigaal iyo Mogool qaadaan, Hagardaamada Guurka hadda yaa ka mas-uula. Taariikhda waa buuga baa ka mid ah. Marka way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Garba Garbaa la Tusaa, Gacalkood Miyuu Go'ay oo Saare Axmed iyo wada qaadaan Maxamed Xasan Aadan. Waxaa ka mid ah Galangoole Gef Bay Baratay. Waxaa ka mid ah Calis iyo Xareeday. Timaanaa kuu tirin karaa. Waxaa ka mid ah Qalamjalam. Waxaa ka mid ah Ubaxoo Dilaacay.
Waa gartay, waa gartay. Waxaan dareemayaa inay aada u badan yihiin heesa aad laxanka saartay. Xasan, magaalada Muqdisho adiga aad ku sugnayd intii wadanku burburay, ma jirtaa wax saameyna oo burburkaasi kugu yeeshay intii magaalada Muqdisho aad ku sugnayd?
Alxamdulilah, aniga wax saameyn iguma yeelan. Haddaba aqalkan aan fadhino waa aqalkii dagaalku 91-dii igu bilowday. Ilaahayna waxba iguma tusin, Ilaahayna waa igu nabadgeliyey, waana ku nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa gartay. Kugu yaab badnaa intii aad magaalada Muqdisho ku sugnayd, waxyaalihii aad la yaabtay ama kugu mucjisada badnaa intii aad ku sugnayd magaalada Muqdisho maxaa ka mid ahaa?
Waxa weeye, yaab ma jire, yaayaabaa jira, qayayaab baa jira, wax walbaa jira. Marka waxa hadda laga sheekayn karo iyadoo kala furfurunta mooye, hadda waxba.
Xasan Great oo martii noogu ahaa barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee ka baxa idaacadda Codka Bariga Africa, Eva FM, ee dalkaasi UK, magaalada Leicester. Xasan Great, ugu dambeyntii aad halkan ka salaamaysaa dadkaa ku dhagaysanaya?
Salaantu ha ii dambaysay. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi ka diro oo aan u diro Karaama CD Oo qabay Faadumo Qaasim Hilowle, walaashay oo ka mid ahayd hobolada Waaberi, dadkii aanu isku wanaagsanayn. Gabadhaasoo meesheedii nagu bannaanaatay oo xagga taxfiid hadday noqoto, xagga fahmada hadday noqoto, xagga aqoonta, yacni bishii aanu u haysanay keliya ahayd afka ajnabiga iyadaa noo qaabishaneed, iyadaa wax walba, Sawaaxili hadday tahay, Carabi, Shiinays, iyadaa waxaasoo dhan ku heesi jirta. Marka Faadumo Qaasin Allaha u naxariisto, innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkeedii iyo Soomaaliya oo dhan iyo fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan hobolada Waaberi, waxaan leeyahay, gaar ahaan hobolada Waaberi waxaan leeyahay, Allaha samir iyo iimaan naga siiyo. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee saaxiibada aan jirnay dibadda u kacay, iyagoo isku duuban, anigoo kala qaadqaadayn. Kulligood waa salaamantihiin, 114aad ku salaamantihiin.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha lahow, waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo uu toddobaadkan marti noogu ahaa laxamiistaha weyn, abwaankana ah Xasan Gareyd, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhinaca farsamada waa Cabdiqani, waa anigoo Yaasiin Faytin oo idin leh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiise leh.